Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu safar uga bilaabmay Imaaraadka Carabta, isagoo isku dayaya in si ka madax bannaan madaxweyne Farmaajo uu dib ugu soo celiyo xiriirka labada dal oo xumaa 4tii sano ee lasoo dhaafay. Ruushka oo sheegay inuu doonayo in xiriir ixtiraam leh uu Maraykanka la yeesho, beeniyeyna inuu halis ku yahay Ukraine. Warbixinna ku saabsan dhallinyaro ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka kusoo bandhiga xafladaha iyo aroosyada magaalada Boosaaso, sidaasina nolol maalmeedkooda ku hela. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya, ayaa maanta safar ugu baxay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waana markii ugu horreysay muddo 4 sana ah ee ra-iisul wasaare ku tago waddanka Imaaraadka Carabta tan iyo markii uu xumaaday xiriirka labada dal u dhexeeyey. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay in casumaad uu ka helay Abu Dhabi kadib markii bilowgii bishan dhammaanaysa uu raaligelin ka bixiyey dhacdadii dowladda Soomaaliya kula wareegtay lacag ka timid Imaaraadka oo dhannayd ku dhowaad 10 milyan oo dollar. Waxauna ra-iisul wasaare Roble sheegay in lacagtaasi loo celiyo dowladda Imaaraadka, balse go-aankaasi waxaa diiday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay in aan la bixin karin lacagtaasi. Dhinaca kale, isla maanta qoraal ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir oo loo malaynayo in lagu soo beegay safarka Rooble Imaaraadka ayaa lagu faray guddoomiyaha bangiga dhexe iyo wasiirka maaliyadda in aanay bixin karin lacagta Imaaraadka ee ku jirta qasnada dowladda. Khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa lagu macneeyey inuu keenay in ra-iisul wasaare Roble uu qaado waddo cusub uu xiriir la sameeyo Imaaraadka. Madaxweyne Farmaajo ayaa isaga la sheegay in uu ku xidhan yahay dowladda Qatar oo taageero dhaqaale siisa. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa lagu sheegay in Roble uu la kulmi doono madaxda sare ee Imaaraadka, lamana oga waxa ay dhinacyadu ka wada hadli doonaan, laakiin dadka wax falanqeeya ayaa sheegaya in dowladda Imaaraadku ay aada u danaynayso inay mar kale galaangal ku yeelato arrimaha Soomaaliya, inkastoo ay xiriiro dhow la leedahay maamulada Soomaaliya qaarkood. Dowladda Ruushka ayaa maanta sheegtay inay doonayso inay xiriir ixtiraam leh la yeelato dowladda Maraykanka, waxayna beenisay in ay doonayso in ay weerarto waddanka Ukraine. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo UK ay sheegtay inay diyaarinayso barnaamij cunaqabatayn horleh lagu saarayo waddanka Ruushka. Xiisadda u dhexaysa Moscow iyo Washington ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii dowladaha reer galbeedku ay ku eedeeyeen Ruushka inuu tobanaan kun oo askari keenay xadka uu la wadaago Ukraine. Ciidamada Ruushka ee xadka Ukraine la keenay ayaa dhaliyey cabsi laga qabo in Ruushku uu qorsheynayo duulaan, taasoo keentay in gaashaanbuurta NATO iyo xubnaheeda ku sugan gobolka ay xoojiyaan ciidamadooda dhinaca bariga Yurub jooga. Waxaan doonaynaa xiriir wanaagsan, siman, leh ixtiraam labada dhinacba inaan la yeelano Maraykanka sida waddan kasta oo adduunka oo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa u sheegay TV-ga Ruushka maanta. Lavrov waxuu intaa ku daray in Ruushku aanuu rabin inuu sii joogo meel ammaankiisa lagu xadgudbayo maalin kasta. Ruushku waxa uu soo bandhigay Washington dalabyo amni oo ay ku jirto damaanad qaad ah in NATO aysan aqbali doonin xubno cusub, gaar ahaana Ukraine, iyo in Maraykanku uusan saldhigyo cusub ka samaysan doonin dalalkii hore ee Sofiyeetka. Ruushka ayaa sidoo kale dalbaday in dib loo celiyo ciidamada NATO ee la geeyey bariga Yurub iyo dalalkii hore ee Sofiyeetka ee ku biiray isbahaysiga NATO. Hogaamiyaasha reer galbeedka ayaa ku dadaalaya siday u dejin lahaayeen xiisadda Ukraine iyo Ruushka, iyagoo la xiriiray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, balse waxa ay sidoo kale wacad ku mareen cunaqabatayn aan horey loo arag oo ay saari doonaan Moscow haddii Ruushku uu duulaan ku galo waddanka Ukraine. Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta hawada u gantay gantaalkeedii ugu xooga badnaa tan iyo sanadkii 2017-kii, waana gantaalkii toddobaad oo ay bishan ganto, iyadoo Kuuriyada Koonfureedna ay ka digtay in Pyongyang ay dhici karto inay tijaabiso gantaalada ridada dheer ee xambaara nucleerka.
Pyongyang weligeed ma aanay tijaabinin gantaalada sidan u badan muddo hal bil gudaheeda, waxayna toddobaadkii hore ku hanjabtay inay ka bixi doonto heshiis safagarada oo 5 sano jira oo lagu hakinayo tijaabinta hubka ridada dheer iyo hubka nucleerka. Iyadoo wadahadaladii nabdeed ee Washington iyo Pyongyang uu hakad galay, Kuuriyada Waqooyi waxay laba jibaartay wacadkii hogaamiyaha Kim Jong Un ee ahaa inuu casriyeyn doono ciidamada qalabka sida ee taliska, isagoo muruqiisa milatarina ballaarinaya, inkastoo cunaqabatayntan caalamiga ahi ay waxyeelo ku hayso taliskiisa. Kuuriyada Koonfureed ayaa maanta sheegtay in Kuuriyada Waqooyi ay u muuqato in ay raacayso qaab la mid ah sanadkii 2017-kii, markaasoo ay xiisada gacanku cirka maraysay. Sool waxa ay ka digaysaa in Pyongyang ay dhowaan dib u bilaabi doonto tijaabinta hubka nucleerka iyo gantaalada isaga gudba qaaradaha. Ugu dambeyntiina, dhallinyaro ku sugan magaalada Boosaaso ayaa waxay samaysteen koox ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka kusoo bandhiga xafladaha iyo aroosyada. Dhallinyaradan oo si iskooda isku tababara ayaa ciyaartii dhaanto oo ay soo bandhigaanba waxa ay ku helaan lacag. Wariyaha VOA Yuusuf Maxamuud ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Boosaaso.
Halkan waa goobta ay tababarka ku qaataan dhalinyarada soo abaabushay barnaamijka hidaha iyo dhaqanka ee ay ugu magacdareen Heelo, waana markii ugu horreysay oo laga hirgeliyo magaalada Boosaaso. Sidoo kale dhalinyaradan waxaa loo kala saaraa koox koox oo u kala qaybsama xafladaha si ay lacaga uga sameeyaan. VOA ayaa booqatay goobta dhalinyaradan ay ku tababartaan, waxayna aragtay dhalinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasoo tababar duhur walba halkan ku qaata si ay u bartaan ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Wiilashan iyo gabdhahan is abaabulay ayaa looga yeertaa xafladaha iyo weliba aroosyada ka dhaca magaalada iyo weliba nawaaxigeeda, waxayna ku soo bandhigaan goobaha looga yeerto ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, oo ay ugu horreyso ciyaaraha loo yaqaano dhaantada, oo markii hore aan ka jirin in lagu soo bandhigo goobaha munaasabadaha. Yaxye Nuur Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha kooxda Heelo ayaa sheegay in barnaamijkan hidaha iyo dhaqanka ay asaaseen dhammaadkii sanadkii tegey, ayna ku kaliftay baahi ay dhallinyarada u baahan yihiin inay helaan koox ka turjumaysa hidaha iyo dhaqanka, sidoo kalena dhaqaale ay ka sameeyaan markii looga yeero xafladaha.
Hadda waxaanu yani inta badan aan aadnaa xalfadaha aroosyada, xalfadaha mataqaanaa dee ka dhaca dowladda oo kaleeto oo degmooyinka iyo ay degmadu qabato. Intii aanu aroosyada aadnana dhalinyaradu waxaa laga qaadaa un dee waa nolol maalmeedkaas unbaa laga soo qabtaa oo dee shaaxshaaxa dhalinyarada iyo waxyaala noocaasa, laakiin ma jirto cid fangaraysay oo nu fangaraysay ama kharash gaara nagu bixisay. Annaga unbaa is abaabulnay, annagu unbaana iswadnay ilaa hadda. Wallaahi waxyaalaha nagu kalifay waxaa ka mid ahaa muhiimadda iyada u horreysa aan u asaasna waxay ahayd, waxaan joognaa magaalo weyn, magaaladaasoo aan lahayn wax ka ciyaara ciyaar dhaqameedkii. Taasaana nagu kaliftay inaan sameyno oo abaabulka igu horreysa ahaa. Degme ahaan aan kasoo jeedno magaalada Boosaaso dhammaanteeda, saasaana nagu kaliftay inaanu aan sameyno ciyaarahan iyo tababarkoodaba.
Suldaan Maxamed Axmed iyo Salme Axmed Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada goobaha xafladaha kusoo bandhiga ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ayaa waxay ka sheekeeyeen sida ay u tababartaan iyo sida ay u arkaan dadka magaalada Boosaaso in ay kusoo bandhigaan goobaha xafladaha ciyaaraha dhaantooyinka.
Ujeedada ku doortay waxay tahay, horta aniga Salma ahaan waan jeclahay hidaha iyo dhaqanka inaan barto, waana hamigayga. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan bartay in igu filana maxay hetoy waan soo bandhigaa, maxay hetoy mar walbana waa ku hamiyaa. Waxaana jeclahay inaan hamigayga ka midho dhaliyo oo ah hidaha iyo dhaqanka in aan heer sare ka gaadho haddii Alle. Waxaa kusoo bandhigaa xafladaha, aroosyada, meel walba oo la iga yeedho waa kusoo bandhigaa.
Waxaan tagnaa goobaha xafladaha, waxaanu kusoo dhignaa ciyaar qaabeed kala duwan, ciyaarahaas kugu jira ciyaaraha sayliciga, ku jira ciyaaraha dhaantooyinka. Bulshada ku dhaqan magaalada Boosana aad bay noo taageersayin, aad bay noo soo dhaweeyaan, waayo waxaan nahay dhalinyar isgacan qabatay oo isgarab istaagtay. Sidaba dhalinyar markay isgarab istaagaan dee guul waa gaari karaan. Anaguna hamigeena dee inaan ka miro dhalno un baan rajaynaya insha Allah.
Yuusuf Maxamuud, VOA, Boosaaso.
Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey dhinaca ciyaaraha, Wadamada qaaradda Afrika oo ku loolamayay koobka qaramada Afrika ee sida xiisaha badan uga soconaya waddanka Cameroon ayaa haatan wadamada qaarkood u soo gudbeen ciyaaraha semifinalka. Wadamada Cameroon iyo Burkina Faso ayaana noqday labadii dal ee ugu horreysay ee usoo baxa ciyaaraha semifinalka, kadib markii habeenkii xalay ahaa ay kasoo kala badiyeen wadamada Gambia iyo Tunisia. Xulka qaranka ee Burkina Faso ayaa si lama filaana oo aan la saadaalinaynin waxa ay 1 gool iyo waxba kaga soo adkaadeen xulka qaranka ee Tunisia, oo isagu ka mid ahaa wadamadii koobkan loo saadaalinayay, hase ahaatee haatan boorsooyinkiisa ka qaatay wadanka Cameroon. Xulka qaranka ee Cameroon waxa uu ka soo adkaaday wadanka Gambia oo sanadkan ahaa wadankii layaabka oo markiisii ugu horreysay uu koobkan kasoo qayb galo usoo gudbay ciyaaraha semifinalka. Gambia inkastoo qaybtii hore ciyaarta ay Cameroon 0-0 ku celiyeen, haddana taageerayaasha iyo garoonka lagu ciyaarayay oo ah wadanka Cameroon ayaa waxa ay keentay in 2 gool iyo waxba gabagabadii ciyaarta lagaga soo adkaado. Wagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaynu mar kale dib u kulmi doono toddobaadka kan xiga, waa Mascad Dawd ku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.